Qaybtii 14aad ee silsiladii Jacayl Dhiiga ku Noororta Kaama Dawey waa Yuusuf Birjeex oo mar kale dhulka ku jiiday Munabilan dhegnaan jalaqusinin dhambaaladii jacaylka ay kaga yimid iyo dhagaabadii dadka. Yuusuf Birjeex oo jawaabtiisii hore ay dhalisay hadalhayn badan iyo falcelis ayaa mar kale jawaab kulul ka bixiyey dhaantadii dhambaalka ahayd ee u soo dirtay Munabilan, isagoo yidhi: dadaan dhagalahayn waan ku sii dharsaye, adoonigu dhegdhegayaaqayga dhammaw. Waa Yuusuf Birjeex oo buurta dhakadeeda mar kale isi saaray. Waa wiilka sanadkale soo qaban la'yahay kululaatay xaajadu waa sakaalintiinnii aan idiin kala dhexbaxo idinka iyo erayadii Cabdiraxmaan Siciid, codkii halalaasiga Yuusuf Birjeex, waa laxankii Bishaar Wadani, muusiga waxaa ku leedahay Roog, waa farsamadii soo saaridii Waafi Studio. La soco silsiladda.
Dayra dhaafso oo dhiciyo dheelka iyo odhadaadu doogma dhaali inkarahan shimbidhaha adka xidhan dhayalkuma acboho waaba dhaawanahays. Dayra dhaafso oo dhiciyo dheelka iyo odhadaadu doogma dhaali inkarahan shimbidhaha adka xidhan dhayalkuma acboho waaba dhaawanahays. Dhimirkiyo oo caqliga waan ka dhaha haddana haynanahe ay dhammeehaysoon dhalaa ana heehayn murtidhaaga axka culus maan dhexdhigay bulshada. Dhimirkiyo oo caqliga waan ka dhaha haddana haynanahe ay dhammeehaysoon dhalaa ana heehayn murtidhaaga axka culus maan dhexdhigay bulshada. Nabardhoho waxagaalay dhaymalaagu umadaayo cilmilaaga hadhambaalay aan wax kuhu u dhigehe ruuxan dhow udikaarinaya taabihin ku dhaca. Nabardhoho waxagaalay dhaymalaagu umadaayo cilmilaaga hadhambaalay aan wax kuhu u dhigehe ruuxan dhow udikaarinaya taabihin ku dhaca. Xaajadhiina axkaraaran dheelikama habaxdeehe tacsiloho oo dhan yahay xadadhiga aan lahehe daawo qaado oo aniga habayga dhursugin. Xaajadhiina axkaraaran dheelikama habaxdeehe tacsiloho oo dhan yahay xadadhiga aan lahehe daawo qaado oo aniga habayga dhursugin. Daadigiyo labohod waad dhalihi iltantehen daadandhaga aleehayn waan ku siihi idharsaaye aadonigu u dhegdhaagin yaaqayga dhamow. Daadigiyo labohod waad dhalihi iltantehen daadandhaga aleehayn waan ku siihi idharsaaye aadonigu u dhegdhaagin yaaqayga dhamow. Nabardhoho waxagaalay dhaymalaagu umadaayo cilmilaaga hadhambaalay aan wax kuhu u dhigehe ruuxan dhow udikaarinaya taabihin ku dhaca. Nabardhoho waxagaalay dhaymalaagu umadaayo cilmilaaga hadhambaalay aan wax kuhu u dhigehe ruuxan dhow udikaarinaya taabihin ku dhaca.